Waxaan leenahay Qur-aanku waa mucjisadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay jiritaankiisa waa casrigan dambe waxaad maqlaysaa dad ku murmaya Ilaahay jiritaankiisa iyo ambiyada jiritaankooda iyo Nebi Maxamed nebinimadiisa. Waxoo dhan isagaa caddaynaya. Looma baahna falsafo ka baxsan iyo aqoon kaloo ka baxsan diin. Wixii u ah isagaa u marjaca. Qur-aanka ka warramaya Ilaahay subxaana wa tacaala adilada caddaynaysa wujuudkiisa, tiritaankiisa. Qur-aanka ka warramaya adilada caddaynaysa aakhiro, janno iyo naar. Qur-aankaa ka warramaya adilada caddaynaysa rususha iyo jiritaankooda. Weliba wuxuu u caddaynayaa si logic ah. Markaan leeyahay Qur-aankaa caddaynaya, Nebi Maxamed lama odhan calayhi salaatu wasalaam, gaaladii wakhtigiisa la joogtay lama odhanin falsafo kale intaad u akhrido markay ku rumeeyaan Qur-aanka u sheega, lama odhanin. Ee waxaa la lahaa qul, markay shubha keenaan ba Ilaahay baa ka jawaabayay, sidaa ku dheh, sidaa dheh. Idan Qur'aanku shubahaadka la hayo oo dhan inaad adigu fahmi weydo waa dhici kartaa, saad ugala soo bixi lahayd. Laakiin waxaa laaliya waxa shubha bini aadamu hayo, atawaasahu bihi baa Ilaahay yidhi. Bini aadam intuu soo jiray intan shubahaadkani way soo jireen, isagaa ka wada jawaabaya, isagaa ka jawaabaya. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutla calayhim. Kuwii mucjisooyinka iyo wax doondoonay oo miyaanay ku filleen baa Ilaahay leeyahy inaanu kitaab kugu soo dejinnay korkooda lagu akhrinayo. Walidaalik haddaad rabto cid gaala inaad qanciso, waxba ha isku dayin adigu inaad logic iskaaga isticmaasho. Qur-aankaasi wuxuu sheegaya u sheeg. Hadduu afka garanaya u dhiib, haddii kale kitaab translated oo wax ka sharxaya u dhiib. Ilaahay isagaa adiladiisa caddaysanaya, rusushiisa, diintiisa. Adilo uma baahna bini aadam, kanbay ku taallaa. Waa kitaabka Qur'aani wuxuu la hadlayaa min layman ilaa keena ugu khabiirsana professorka ah, waa iskaga mid. Ilaahay alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay wuxuu ina leeyahy miyaanu Alle garanaynin cidduu abuuray, isagoo allatiif alkhabiira? Ilaahay waa ogyahay bini aadamku wuxuu u baahan yahay u garanayaa qaabka loola hadlayo. Caqligooduu la hadlayaa, qalbigooduu la hadlayaa, maankooduu la hadlayaa. Isagaa enough ah. Wuxuu u baahan yahay ciddaad diin ugu yeedhayso inaad Qur-aankan u dhiibto. Haddii aanu luqadiisa garanayn inaad wax uga sheegto. Haddaad translation helayso inaad siiso, tidhaahdo akhri. Wixii midmadow ka gala haddaad u sharxi karta aad u sharaxdo. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy Qur-aankani mucjizaynu iyo waxa ugu filan. Low kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira baa Ilahay.